Idaacaddana galabtii wararka VOA waxaa ka mida dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay xirayaan goobaha baraha bulshada ee lagu faafiyo fikradaha xagjirka ah.
Haddaba dowladdu iyada oo fulinaysa qaraarkaas dowladeeda ay gaartay, waxa ay maalmihii lasoo dhaafa bilowday howlgal xoog leh oo lagula dagaalamayo fadhiyada argagixisadu ay ku leeyihiin baraha bulshada. Ilaa hadda 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa la xiray in ka badan 40 fadhi oo isugu jiray baro Facebook iyo kuwo Twitter ah.
Waxaa kaloo aad dhegeysan doontaan urur goboleedka IGAD oo ka shiraya cuntayrada ka jirta waddamo badan oo Afrika ku yaala oo abaaro ay saameeyeen.
Ugu dambayntii waxaan soo saarnay communique ama warmurtiyeed oo ku saabsan sidii loo wajihi lahaa. Waxaana ka soo qayb galay deeqbixiyaasha, waxaa ka soo qayb galay hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka iyo horumarinta, ayagoo ballanqaaday in communiquega wax ku qoran laga caawiyo IGAD.
Barnaamijyada dhacdooyinka toddobaadka, hambalyada heesahana waa dhegeysan doontaan. Marka horese ku soo dhowaada warkii. Magaalada Kharkiv ee bariga Ukraine, kuwaasi oo cirka uu isku shareeray qiiq aad u badan, waxaana ka dhashay qaraxyo labaad oo xiriir ahaa. Qaraxyadana ayaa yimid saacado kadib markii Ruushka uu xoojiyey duulaanka sii xumaanaya ee uu ku hayo dalkaasi Ukraine, goobaha uu sida sharci darrada ah uu ula wareegay, halka dhimashaduna ay gaartay 14 qof oo ku dhintay gantaalo hore loogu weeraray dhismayaal dabqi ah oo ku yaala koonfurta magaalada Zaporizhzhia. Duqa magaalada Kharkiv Terekhov ayaa waxa uu ku sheegay Telegram in qaraxyadii aroortii hore ay ka dhasheen gantaalo loogu garaacay bartamaha magaalada, waxaana uu sheegay in qaraxyadaasi uu ka dhashay dab qabsaday mid ka mid a xarumaha caafimaadka ee magaalada iyo dhismo aan la deganayn. Iyadoo uu canaan u jeediyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo sida uu u dhaqmayo iska hormaadyadii hubaysnaa ee ugu xumaa Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, guddiga Nobel ee Norway ayaa abaalmarinta nabadeed ee Nobel waxa uu siiyey hay-adaha xuquuqul insaanka ee dalkaasi iyo Ukraine iyo dhaqdhaqaaqo ku xiran dalka Belarus ee ay xulufada yihiin Ruushka. Ciidamada Israa'iil ayaa toogasho ku dilay laba Falastiiniyiin ah Sabtidii israsaaseyn ka dhalatay weerar ciidamadu ay ku qaadeen Daanta Galbeed, sida laga soo xigtay Israa'iil iyo Falastiin. Iskahorimaadkii ugu dambeeyey ee 2022-ka ayaa waxa uu ka dhigay sanadkii ugu dhimashada badnaa ee dhulkaasi la haysto ilaa iyo 2015-kii. Weerarkaasi waxa uu ka dhacay xerada qaxootiga ee Jenin ee ku taalla waqooyiga Daanta Galbeed, halkaasi oo ay ka dhaceen iska horimaadyo soo noqnoqday oo u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo dabley iyo dadka deegaanka. Xerada ayaa waxaa lagu yaqaanaa inay tahay goob ay ku xoogan yihiin maleeshiyaadka Falastiiniyiinta, waxaana inta badan halkaasi ka howlgala ciidamada Israa'iil. Saraakiisha Falastiiniyiinta ayaa sheegay in askartu ay xerada galeen maanta aroornimadii oona ay isku gadaameen guri. Muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa waxaa laga maqlayay rasaas laisweydaarsanayo. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin waxay sheegtay in laba dhimasha iyo 11 dhaawac ah ay jiraan oo saddex ka mid ah ay xaaladoodu liidato. Wakaaladda wararka ee Wafa ayaa sheegtay in labada qof ee dhintay ay ahaayeen wiilal 17 jiraa. Afhayeen u hadlay Bisha Cas ee Libiya ayaa sheegay in ugu yaraan 15 meyda la helay kadib markii dooni ay muhaajiriin saaraayeen ay ku degtay xeebaha galbeed ee dalkaasi. Afhayeenka oo magaciisa la yidhaahdo Towfiiq Ashukri ayaa sheegay in maamulka maxalliga ah ay ku wargeliyeen kooxda gargaarka meydadkaas, waxaana uu sheegay in la soo saaray meydadka lana geeyey cusbitaal halkaas oo lagu baarayo si loo ogaado waxa sababay dhimashada. Muhaajiriinta ayaa si joogto ah waxa ay isugu dayaan in ay ka gudbaan badda Mediteraneanka ee dalkaasi Libiya si ay u gaaraan xeebaha Yurub. Doontaasi ayaa ku degtay meel u dhow magaalada Sabratha ee galbeedka dalkaasi Libiya, halkaasoo ah goob ay ka soo bilaabaan muhaajiriinta Afrikaanka u badan socdaalkooda halista ah ee ay ku marayaan badda Mediteraneanka. Warkiina dhegeystayaal waa naga intaas. Lagu aasay ayaa ka dhacay jidka taga deegaanka Galgala ee gobolka Bari Puntland. Qaraxyadan ayaa waxay sababeen khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo soo gaaray ciidamo ka tirsan PMPF. Wariyaha VOA Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa warkan nooga soo dirtay Boosaaso.
Barqanimadii maanta ayaa laba qarax oo isku xiga waxa uu kan ugu horeeya haleelay gaari ay saaran yihiin ciidamada BMBF oo ka yimid dhinaca buuraleyda Galgala, waxaana ku dhaawacmay shan askari. Sidoo kale waxaa qarax miino dhulka lagu aasay uu haleelay gaari ciidan oo ay saaran yihiin ciidamo BMBF ka tirsan oo u soo gurmaday askartii waxyeeladu ka soo gaartay qaraxii hore. Sarkaal ka tirsan ciidamada BMBF oo ka gaabsada magaciisa ayaa VOA u xaqiijiyey in qaraxa dambe ay ku geeriyoodeen afar askari, halka qaraxii horena uu sheegay inay shan askari ku dhaawacmeen. Xarumaha caafimaadka magaalada Boosaaso ayaa lagu dabiibayaa shanta askari ee ku dhaawacmay qaraxa miinada dhulka lagu aasay. Ma jirto cid sheegatay labadan qarax ee geystay dhimashada iyo dhaawaca askarta ka tirsan ciidamada BMBF. Maamulka Puntlandna weli kama hadlin qaraxyadan. Faadumo Yaasiin Jaamac, VOA.
Soomaaliya ayaa sheegtay inay dembi tahay faafinta wararka kooxda Al-Shabaab, sida hanjabaadaha, muuqaalada khatarta ah iyo faafinta afkaartooda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala, ayaa maanta saxaafadda u sheegay inay xireen 40 goobood oo baraha bulshada ay ku lahaayeen shakhsiyaad fariimaha xagjirka faafiya. Wariyaha VOA Cabdiqaadir Maxamed Cabdulla ayaa warbixinta nooga soo diray Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa dagaal xoogan kula jirta Al-Shabaab, waxayna dowladdu hadda ay qaadaysaa tillaabooyin kale oo ku wajahan kooxda. Kusimaha wasiirka warfaafinta ahna wasiir ku-xigeenka Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya dib u aqoonsan doonto faafinta wararka Al-Shabaab ee la xiriira cabsigelinta, muuqaalada khatarta iyo faafinta afkaartooda.
Jaraa'id ee maanta waxa uu ku saabsan yahay qaybta saddexaad ee ku saabsan joojinta fikirka khawaarijta in la faafiyo iyo fariimahooda argagaxgelinta ah ama cabsigelinta in la faafiyo. Sidaas daraaddeed, dowladda Soomaaliyeed iyada oo xiganaysa qodobada kala duwan ee dastuurka Jamhuuriyadda, sharciga isgaarsiinta qaranka iyo sharciga warbaahinta qaranka, waxa ay mamnuucday oo gebi ahaanba ay joojisay nuuc kasta oo faafin fikirka argagixisada iyo falalka cabsigelinta ah oo xambaarsan fariimaha khawaarijta nuuc kasta oo ay yihiin. Go'aankaas wuxuu ahaa go'aan horay dowladdu u gaartay, qaybo ka midoo ay fuleen, qaybana ay dhimanaayeen. Sidaas daraaddeed, waxaan rabaa inaan warbaahinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed u sheegno in arrintaas loo aqoonsanayo in ay tahay faldembiyeed nuuc kasta oo la xiriirta faafinta falalka argagixisada iyo fikirkooda iyo arrimaha ku saabsan in fariintooda la gudbiyo.
Wasiir Cadaala ayaa sheegay in tillaabo ay ka qaadeen ku dhowaad 40 fadhi oo baraha bulshada ah oo Al-Shabaab ay isticmaali jireen.
Haddaba dowladdu iyada oo fulinaysa qaraarkaas dowladeeda ay gaartay, waxa ay maalmihii lasoo dhaafo bilowday howlgal xoog leh oo lagula dagaalamayo fadhiyada argagixisadu ay ku leeyihiin baraha bulshada. Ilaa hadda 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa la xiray in ka badan 40 fadhi oo isugu jiray baro Facebook iyo kuwo Twitter ah. Waxaa kaloo socda oo meel wanaagsan maraya in la xiro oo hawada laga saaro qaar ka mida ablikeeshinada ay argagixisadu isticmaalaan iyo sidoo kaleeto baraha kale ee bulshada ay isticmaalaan oo ay ku jiraan websaytyada iyo kuwa kaleeto, oo iyagana aan rajaynayna insha Allahu tacaala in la dhammaystiro.
Marka taasi waa tillaabada ilaa hadda fushay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed oo aan ku wargelinno, dad badan ayaa iyaga oo aan ogeyn oo laga yaabo inaanay ku baraarugsanayn waxaa dhex mara faafinta fariimaha argagixisada oo isugu jira marin habaabinta iyo cabsigelinta. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan ogeysiinno dadkeenna sharafta badan nuuc kasta oo ay yihiin in qof kasta ama goob kasta oo lagu faafiyey fikirkaas ay dowladda Soomaaliya u tahay bartilmaameed iyo goob dembi oo loola dhaqmi doono loona cuska doono.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna kusimaha wasiirka ayaa sheegay in qaraarkan uusan ka dhignayn caburinta xoritul qowlka, islamarkaana dowladda Soomaaliya dhowrayso qodobka dastuuriga 18aad.
Waxaan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo oo dadka Soomaaliyeed u sheego, dowladda Soomaaliya sida uu dastuurkeedu jideeyey waxaa ka go'an ilaalinta mabaadi'da xorriyatul qowlka. Waxaan rabnaa inaan caddayno arrintaani lama xiriirto xorriyatul qowlka. Waa naga go'an tahay sida ku cad qodobka 18aad iyo sharciga saxaafadda labadaba in aan si dhammaystiran ugu hoggaansanno oo dowlad ahaan aan u ilaalinno wax kasta iyo wixii la xidhiira xorriyadda bini'aadamka, in ay dadku aragtidooda siyaasiga ah iyo aragtidooda dhaliisha ah iyo tooda toosinta ah si madax bannaan u cabbiraan. Laakiin taas laguma soo dhex qari karo, mana oggolaanayno in lasoo dhex marsiiyo fikirrada argagixisada iyo maaragtay nimanka khawaarijta ah ee bini'aadamkoo dhan dilaaga u ah. Al-Shabaab iyo khawaarijtu ma aha xisbi siyaasadeed, ma laha aragti siyaasadeed, ma aha dad oggol inay fikir iyo aragti ay leeyihiin oo lagala doodo. Waa dad aragtidoodu ay ka bilaabato dil, aragtidooduna ay ku dhammaato dil. Sidaas daraaddeed waxba kama duwana cudurrada dilaaga ah ee dunida soo mara oo coronavirus oo ugu dambeeyo.
Wasiir Cabdiraxmaan Al Cadaale ayaa weydiiyey siday dowladdu u rabto inay ula macaamisho saxaafadda markay timaado sheegidda wararka la xiriira Al-Shabaab ee ku qotoma dagaalada.
Waxaan kala jeednaa, Cabduqaadir, saxafiyiin baa nahay. Adduunyada argagixisa Soomaaliya keliya kama jirto, meelo badanay dunida ka jirtaa. Si loo tabiyo ayaa jira. Waxaa jira wax qawaaniinta saxaafadda ee adduunyadu ay ogoshaha oo la tebin karo iyo waxaan la tebin karin. Wixii qawaaniinta iyo shuruucdu ay weriyaasha iyo saxafiyiinta u ogol yihiin waa ku dhiirigelinaynaa, umana haysan. Waddanka dagaalaa ka socda, in dagaal socdo oo dagaalla dhaceen waa wax caadiya, waa war, waa la sheegi karaa, wax la isku khilaafsan yaha maaha. Laakiin Al-Shabaab dad ay googoynayaan oo ay madaxa ka goynayaan in la faafiyo, taasoon inta badan ka dhicin warbaahinta. Warbaahinteenna inta badan kama dhacda rasmiga ah. Waxaan u jeednaa fariinteenna xooggeeda ay ku socotaa waxay tahay warbaahinta aan rasmiga ahayn ama baraha bulshada ayaan ka wadnaa. Sidaasoo kaleeto maalmihii lasoo dhaafay waad arkayseen dad bini aadam ah oo inta la dilay xitaa cawradoodii iyo madaxyadoodii oo go'an ay soo saareen. Waxaan ka hadlaynaa waa waxaan sharciga adduunka meelay uga qoran tahay jira.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan sheegay in qof walba oo siiya taageero nooc walbay ahaataba Al-Shabaab uu yahay cadow.
Ogow, shabaabka wax qarxinayo waa cadow, kan ku taageerayana waa cadow, beesada siinayo, qarinayo, guriga dejinayo, qalbiga kala jira cadow waa. Meel dhexo oo la istaagaahi maanta Soomaaliya kuma taallo. Ama shabaabaa tahay ama kan shabaab la diriraayaa tahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan dagaal kula jirta Al-Shabaab, waxaana dagaalku ka socdaa qaybo ka mida gobolada, kaasoo dowladdu garab ay ka helaysa dadka deegaanka. Waxaana dowladdu hadda ay sheegtay inay rabto inay kala dagaalanto Al-Shabaab jaho walba suuragala. Cabdulqaadir Okey.
Mas-uuliyiinta waddamada urur goboleedka IGAD iyo bahwadaagtooda taageera ayaa soo saaray baaq ku saabsan sidii wax looga qaban lahaa cuntayrada ka dhalatay abaaraha iyo roob la'aanta. Waddamada urur goboleedka IGAD warmurtiyeedka ay soo saareen madaxda IGAD kadib shir ay ku yeesheen magaalada Nairobi ayaa waxa ay sheegeen in in ka badan 10 milyan oo carruura ay qarka u saaran yihiin inay u geeriyoodaan nafaqadarro ka dhalata ama ka timid cunto la'aanta ka jirta waddamada IGAD. Warbixintan waxaa Nairobi nooga soo diray Khadar Maxamuud Xareed.
Shirkan ay magaalada Nairobi ku yeesheen xubno ka tirsan wadamada urur goboleedka IGAD iyo saaxiibadooda hay-adaha iyo ururada caalamiga ah ee taageeraha IGAD ayaa ahaa mid ay baaq iyo fariin culus oo qayladhaan ah ay wadamada IGAD ugu dirayeen caalamka intiisa kale, taasoo ku aadan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka dhanka cunto la'aanta ah ee ay wajahayaan malaayiin qof oo ku nool wadamada urur goboleedka IGAD. Dhibaatadaasoo ka dhalatay abaaraha iyo roob la'aanta dabada dheeraaday ee sannadihii lasoo dhaafay ku dhuftay wadamada IGAD. Warmurtiyeedka ay gabagabadii madaxda IGAD ka soo saareen shirkooda magaalada Nairobi ayaa sidoo kale lagu sheegay in in ka badan 10 milyan oo caruur ah ay qarka u saaran yihiin inay u dhintaan nafaqa darro, xaaladaasoo hadda ay ka jirto ilaa lix wadan oo IGAD ka tirsan, kuwaasoo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Itoobiya, Kenya iyo Uganda. Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha ugu daran ee ay ka jiraan dhibaatooyinkan dhanka bani'aadinimada ah ee ka dhashay abaaraha iyo roob la'aanta. Waxaana shirkan Soomaaliya ku matalayay wasiirka beeraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Madoobe Nunow, oo VOA u sharaxaya sida ay IGAD doonayaan inay ku wajahaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatadan dhanka cunto la'aanta ah ee ka jirta wadamada IGAD. Dhibaatooyinka dhanka cunto la'aanta ah ee ka jira wadamadan ayaa soo jiitamaysay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay.
Cunayarida oo ka jirta ama crisiska cunayarida ee ka jirta caalamka iyo abaaraha oo soo laablaabtay oo laga baqaayaba inay macluul qaarkood isu bedelaan iyo wixii laga qaban lahaa. Marka waxaa soo baxday in gargaar keliya aanan lagu xallin karin arrimahan soo noqnoqonayo, oo laga abbaaro dhinac gargaarkii lagu agwado horumarin si looga hortegi lahaa abaarahan soo socdo, ayadoo laga shaqaynayo laga abbaarayo dhanka oo amniga laga fiirinayo, iyo in loo abbaaro si oo IGAD ahaan, region ahaan, uusan hal wadan ku koobnayn dhibkan uu saameeyey. Meesha ugu badan uu saameeyeyna caalamka ay tahay waddamada ku bahoobay IGAD, oo 22% dhibka ka yimid abaaraha iyo saameyntooda iyo cunayarida ay ku dhacday IGAD iyo wixii laga qaban lahaa. Ugu dambayntii waxaan soo saarnay communique ama warmurtiyeed oo ku saabsan sidii loo wajihi lahaa. Waxaana ka soo qayb galay deeqbixiyaasha, waxaa ka soo qayb galay hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka iyo horumarinta, ayagoo ballanqaaday in communiquega wax ku qoran laga caawiyo IGAD.
Madaxda wadamada urur goboleedka IGAD ayaana horey u yeeshay shirar kala duwan oo noocan oo kale ah oo ay baaqyo ugu dirayaan beesha caalamka. Haddaba maxay tahay muhiimadda shirkan uu u leeyahay wadamadaasi oo ay sannadihii lasoo dhaafay ay aad ugu soo laalaabteen dhibaatooyinka xagga cunto la'aanta ah ee ka dhashay abaaraha kusoo noqnoqday?
Wuxuu u leeyahay, wuxuu caalamka indhaha kusoo jeedinayaa dhibaatada inay ka jirto Soomaaliya, Soomaalina aysan ku ekeen oo ay ku jirto waddamada IGAD. Marka Soomaali ahaan intaan u abbaari lahayn in aan haysanno aanan u abbaarno region ahaan iyo IGAD ahaan inaan u abbaarno. Waxaana filaynaa inay wax badan ka soo bixi doonaan hadduu Alle idmo, oo looga hadla wax looga qaban doono. Keliya ma ahane abaaraha, si looga hortegi lahaa abaar dambe inay dhacdo. Waxaa laisku agwadayaa si aysan dhaqaalaha ay bixinayaan doonarka keliya loo wajihin gargaar keliya lagu dhammaynin, oo dhinacna hal gacanna gargaarkii wax looga qabto ay muhiim tahay, dhinaca kalena sidii looga hortegi lahaa oo adkaysiga loo arrimaha resilience-ka la yidhaahdo, oo adkaysiga afooyinka loo xoojin lahaa, iyo sidii loo heli lahaa mashaariic waaweyn oo wax soo saarka si mustaqbalka wax looga qabta abaarahan soo noqnoqday iyo arrimaha cimilada isbedelo ayaga xataa wax looga qaban lahaa.
Xaaladan ayaa laga walaacsan yahay inay uga sii dari karto cabsida laga qabo baaqashada roobabkii xilliga dayrta ee la sugayey, colaadaha iyo weerarada kooxaha argagixisada ee ka socda qaar ka mid ah wadamada IGAD. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.
Haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka. Waa kan Cabdiqaadir Maxamed Mursal.
Haatanna dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan xubinteennii dhacdooyinka toddobaadka. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Aan ku bilownay dhegaystayaal xubinteenna dhacdooyinka toddobaadka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa toddobaadkan sheegtay inay tallaabo ka qaadayso ciddii u hoggaansanta ama fulisa amarada Al-Shabaab ee ah in dhaqaalo laga siiyo ganacsiyada kala duwan ee dalka.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Al-Shabaab uu wakhtigooda dhammaaday, haddana dowladda ay la xisaabtamayso cid kasta oo amaradooda fulisa, gaar ahaan shirkadaha kala duwan ee ganacsiga iyo hantiilayaasha dhismaha ka fuliya dalka. Shir jaraa'id oo xafiiskiisa uu ku qabtay ayuu Wasiir Fiqi hadalkan ka sheegay.
In la qaataa amarka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab wuxuu ka turjumayaa inay tahay arrin dembi ah oo qof cunug xun ama kooxda argagixisada qof ka tirsan oo asaguba dhuumaaleysi ku jooga duurarka in amarkiisa la qaato loona ciqaabo dadkii xoogsatada ah. Runtii arrintaasi waxay muujinaysaa arrin aysan dowladdu u dulqaadanayn inay tahay. Waxaan faraynaa marka in la fasaxo dhammaan dhismayaasha oo ay bartoodii ka wataan, iyadoo ciidamadu ammaanku ay runtii tallaabada ku habboon ay ka qaadi doonaan kooxahaas argagixisada ah ee kusoo xadgudba dadka muwaadiniinta. Cid kasta oo amarka dowladda fulin weydana runtii waxaa laga qaadayaa tallaabo sharci ah. Kooxaha argagixisadaana runtii way jabeen. Hadda cidda amarkeeda qaadanaysana waa cidaan ka warhayn xogta cadowga argagixisada ah, mana dhici doonto inay dad dambe oo Soomaaliyeed ay u hanjabaan. Marka waxaan mar labaad ku celinaynaa in dhammaan dhismayaashii socday ee kooxahaas argagixisada ah fariimahooda lagu joojiyey in la fasaxo oo maaragtay ay dhismayaashii socdaan, dadkii quutulyoomkooda ka heli jirayna inaan shaqadaas laga xayirin.
Haddaba dowladda Soomaaliya awood ma u leedahay wakhtigan inay sugto amniga dadka ay digniinta u jeedisay si ay u fuliyaan awaamiirteeda? Su-aashaasi ayaa weydiiyey taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuur Yare, oo hadda ku sugan dalka Britain.
Dowladda mar kaste waxaa mas-uuliyaddu ka saaran tahay inay amniga muwaadiniinteeda, mararka qaar oo xaaladahan oo kala jiraan oo dambiilayaasha lala dagaalamayana inay si gaara oo dambiilayaashaasu ay waxyeelay karaan muwaadiniinta iyo ganacsatada, inay si gaara amnigooda u sugto waa waajib. Waxaana isleeyahay waa mas-uuliyad. Laakiin digniinta tan ee dowladdu maanta soo saartay waxay daaran tahay in kacdoon shacab oo dowladdii kaabaya oo cadowga laysaga xoreynayo oo Al-Shabaab laysaga xoreynayo uu maanta bilowday. Marka in shacabkii qaybno ay kacsan tahay shabaabka la dagaalamayaan, qaybna ay canshuur siinayaanoo qaybtaas kacday wixii lagula dagaalamayay ay rasaastii ay gedayaan, suuragal maaha. Marka marmarsimo ma noqon karto dowladdu amnigeena ma sugi kartaa, suuragal inay marmarsimo noqoto marnaba suuragal maaha. Ninka ganacsatada ah ee si uu u badbaado canshuur bixinaya wuxuu la mid yahay nin gedaya dadka shicibka ah ee deegaanada kala duwan ee ka kacay bahdilka Shabaab ay u geysteen, rasaastii lagu dili lahaa oo lagu baabi'i lahaa nin gadaya, taana sax ma ahan.
Dowladda siday hadda ku sugi kartaa amniga ganacsatada, awooddeedana intay la eg tahay si ay u sugto ammaanka dadka ay u jeedisay digniinta?
Dowladdu waxaa laga rabaa inay, maadaama ay amaradaas soo rogtay, inay foojignaan gaara gasho. Waxaa laga rabaa inay meelaha ay amba xarumaha ay baadda ka qaadi jireen inay si gaara intelligence si gaar ah iyo ciidamo madaniyahoo ay ka abaabusho oo difaaca meelahaas, inay si gaara u xoojiso goobaha suuqyada iyo hoteelada iyo meelaha kale ee muhiimka ay cadowgu ka qaadayeen baadda, oo haddana amar dowladdu ku siisay in la joojiyo oo hadafka u noqon kara cadowga. Dowladda mas-uuliyad gaara baa ka saaran inay amnigaas amnigooda sugto. Shakhsiyaadka inay amnigooda sugto waa mas-uuliyad baa ka saaran, laakiin shakhsi amnigiisa waxaa lagu sugi karaa inuu isagu wax soo sheego uu yidhaahdo waa lay handadayaa, telefoonkan baa layga handadayaa, qofkaasaa i handadaya, qofkaas oo shalay baadda iga qaadi jiray baa maanta haddana i handadaya. Way yaqaanaan dadkii baadda ka qaadi jiray dhaqaalahooda ganacsatada haysa, waan ognahay. Shabaab dhaqaalahoodii baa Xamar wareega, dad ganacsataahoo waaweyn oo la yaqaano ayaa dhaqaalihii ku magacaaban, laakiin dhaqaaluhu dhaqaalo Shabaab waa. Waxaasoo dhan marka waxay u baahan yihiin in la sheego si hadhow dowladda ay ugu fududaato inay amniga shakhsigaa sugto, dhaqaalihii cadowga lagu taageerayo oo maxaa rasaasta lagu gadayana ay u baajiso, dalkuna amni u helo.
Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhintay saddex qarax oo ismiidaamin ahaa oo toddobaadkan ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.